Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataan xogo warbixin dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Cismaan Xaadoole oo loo doortay kursi xildhibaan oo yaalay Hirshabelle Jowhar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa korneelkii hogaaminayay Badbaado Qaran, kursigaasi sida uu ku qaatay, cidda uu kaga guulaystay iyo tirada codadka uu helay. Maxay ka dhigan tahay xilligan saraakiisha kusii kordhaysa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Xogo warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa, waanu ku jejeexi doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Villa Soomaaliya, Farmaajo iyo Fahad maxay kaga dhigan tahay soo bixitaanka Cismaan Xaadoole? Sidoo kale waxaan eegi doonaa 16-ka kursi ee yaalla gobolka Gedo iyo tirada sida weyn ay ugu hardamayaan Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyana waa bidhaamin doonaa, waanu halkan ayaanu ku jejeexi doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Soo dhowaada oo ka mid noqda saaxiibada sida tooska ugu xiran ee warar ka qaata halkan, adigoo markaasi subscribe saaraya, sidoo kalena la garanaya warbixinadii dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawada saaxiib, aynu ku bilowna markan. Korneelkii hogaaminayay Badbaado Qaran, ciidankii la magac baxay ee hor joogsaday muddo kordhintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, uu ku doonayay in uu wakhtiga ku dheeraysto, muddo dheerna uu kusii joogo, dalkana uu gacanta ku dhigo, ayaa waxaa ka mid ahaa xubnihii ka hor istaagay Cusmaan Xaadoole, ciidankii la baxay Badbaado Qaranna qayb ka mid a hogaaminayay. Waxaa loo doortay kursi xildhibaannimo oo uu markaasi si weyn ugu gorgortamay uguna dadaalay sidii uu soo qaadan lahaa. Korneel Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole ayaa ku guulaystay doorashadii adkeed ee kursiga Hob 106 ee beelaha Galmaax Yoonis ee Wacbuudhan Abgaal, isagoo ka adkaaday saddex musharax oo kale. Korneel Cusmaan Xaadoole ayaa wareegga koowaad ee doorashada helay 56 cod, isaga oo ka adkaaday musharaxiinta kale ah Bashiir Maxamed Yuusuf, Fawsiya Sheikh Cali Maxamuud, Yaxya Abuukar Aadam. Afarta musharax ayaa codadka u kala helay daawada saaxiib sidan: Cismaan Maxamuud Xaadoole waxa uu helay 56, isaga ayaa guulaystay. Sidoo kale Bashiir Maxamed Yuusuf 20 mudane ayaa u codeysay, halka Yaxya Abuukar Aadam uu 25 cod uu helay. Fardowsa Sheekh Cali Maxamuud wax coda ma aysan helin oo markaasi iyadu u codeeya. Korneel Cismaan Xaadoole oo ka soo jeeda beesha Mataan Cabdulle ayaa lagu xasuustaa inuu hogaaminayay ciidankii Badbaado Qaran ee soo galay waqooyiga Muqdisho, kuwaas oo halkaasi ka galay dagaal horseeday in laga laabto muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo. Waxa uu ku biirayaa xubno kale oo ka mid ahaa saraakiisha Badbaado Qaran oo uu ku jiro baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi uu ka mid yahay Saadiq John iyo guddoomiyihii Deniile Jacfar iyo xubno kale. Doorashada Xaadoole ayaa ka dhigan in baarlamaanku uu soo galay xubin kale oo aada ugu dhowdhow mucaaridka madaxweyne Farmaajo, waxayna sidoo kale tani ka dhigan tahay inay kordheen saraakiisha ciidan ee ku jira baarlamaanka oo noqday kuwii ugu badnaa ee soo galay saraakiil ciidan. Marka laga soo tago xubnaha NISA ee aan la aqoonin, haddana waxaa saraakiisha ciidanka ee soo galay ka mid ah Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, Cusmaan Xaadoole, Jacfar Abuukar, Yaasiin Cabdilaahi Farey, Cabdilaahi Kulane Jiis, Mahad Abdiraxmaan Taliye Shub iyo sidoo kale taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya oo isna sidoo kale ka mid ah, iyo xubno kale oo markaasi NISA ah oo intoodii badnaa markaasi aan la garanaynin ama aan la hubin. Sidoo kale waxaa ka mid ah taliyihii qaybta 27aad ee markaasi Koonfur Galbeed ka soo galay militariga, isna sidoo kale waxa uu ka mid noqday xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Si kasta oo xaaladda noqoto, Cusmaan Xaadoole ayaa si weyn markaasi loo sheegayey in laga hor istaagayo doorashada kursigan, laakiin waxaa la sheegayaa in dagaal xooggan uu ku bixiyey oo markaasi juhdi ah sidii kursigan uu ku soo qaadan lahaa, iyada oo markaasi loolan xooggan uu dhexmaray isaga iyo xubno kale oo dhowr ah oo kursigan doonayay inay qaataan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa si weyn markaasi loogu hardamayey kursigan. Ilaa iyo lix mudane ayaa maanta markaasi qorshe uu ahaa inay tartamaan, halka ugu dambeyntii afar musharax ee kursigaasi ku soo baxday. Qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan waqooyiga magaalada, Waxaa si weyn isu qabsaday rasaas dadku qaarkii ay filayeen inay tahay iskahorimaad, maadaama dhinac ay ka bilaabatay, saddex dhinacna markaasi ugu dambeyntii ay noqotay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, markaasi rasaastaasi inta badan dadku ay u fahmayeen inay tahay dagaal, laakiin ugu dambeyntii waxaa markaasi ay ahayd mid lagu dabaaldegayay guusha korneelkan Badbaado Qaran ka tirsanaa ee Xaadoole ee markaasi ku guuleystay tartankaasi iminka. Waxaana si guud tirada uu helay ay tahay markaasi 56 cod. Cusmaan Xaadoole oo ka mid ahaa ciidankii Badbaado Qaran ee Farmaajo kula diriiray dhulkan waqooyiga magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo ay markaasi sida weyn isugu dirireen ciidankii madaxweyne Farmaajo uu waday ee Gorgor. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, waxaa la filayaa in xubno ku dhow dhow isaga ay markaasi heli doonaan codkiisa. Waxaase aada loogu badinayaa xubnaha heli doona codkiisa Cusmaan Xaadoole in markaasi uu ka mid yahay xubno dhowr ah oo markaasi kursigan soo qaadan doono, sida iyana xubno dhowr ah ay sheegayaan. Si kastaba xaaladda noqotoba, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo looma badinayo, waxaana markaasi la sheegayaa in xubno dhowr ah ay markaasi ay dhiseen kursigan. Waxaa baarlamaankii 10aad ku fadhiya, daawade, Mina Xasan Maxamed oo loo yaqaano Mina Xasan Shibis, oo kursigan markaasi ku fadhisay 10kii sano ee waa baarlamaankii 10aad, iyada ayaa matalaysay oo ku fadhisay. Si kasta oo xaaladda noqoto, dadku qaarkii ayaa sheegaya in kursigan si uu usoo qaato oo xurguf dhanka hubka ay dhex martay isaga iyo Cali Guudlaawe, waa markaasi guddoomiyaha degmada Balcad, oo markaasi diidanaa in uu Xaadoole uu tartamo, tartankan in laga hor istaajo markaasi doonayay. Waxaase xubnaha qaar ay sheegayaan in markaasi xurguf ay dhex martay, isaga oo markaasi la wareegay ama la baxay ciidamo badan oo halkaasi ka joogay, taasi oo markaasi maamulka degmada ku noqon karaysay mid waxyeelo dhan amni ah kasoo gaarta. 16 kursi ayaa yaalla gobolkaasi Gedo. Haddaba tirada beesha markaasi madaxweynaha ay ku leedahay ayaan eegi doonaa. Khilaaf ayaa hareeya deegaan doorashada labaad ee Jubbaland iyo kuraasta baarlamaanka federaalka ee taallo gobolka Gedo. Waxaa lasoo markaasi lasoo bilowdeen shirarkii doorashada iyo heshiiskii Sebtembar 2020. Kuraastii la asteeyey magaalada Garbaharey waxaa lagu qoray 16 kursi oo halkaasi lagu dooran lahaa, laakiin waxaa dhacday inay dowladdii Farmaajo ay ku dagaalanto in xildhibaanada Gedo ka soo baxaya ay iyada soo saarato, taasoo dhalisay in xal loo heli waayo khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland oo ay ka harsan tahay doorashada dalka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dadka intooda badan waxay u haystaan in dhammaan 16-ka kursi ee gobolka Gedo ay leeyihiin beesha Mareexaan, laakiin xaqiiqada waxay tahay 10 kursi ay leedahay beeshaasi, lixda kursi ee kalena ay leeyihiin beelaha Soomaalida sida Digil, Mirifle iyo sidoo kale Dir. Si kastaba xaaladda noqotoba, Mareexaan tirada xildhibaanada ay leeyihiin waa 10, halka Macalin waa Macalin Weyne hal, sidoo kale Gaabaweyne hal, Gasargude hal, Garre hal, Gaadsan hal, Fiqi Maxamuud oo hal ah. Sidaasi ayay markaasi yihiin kuwa markaasi u qaybsan xubnahaasi. Waxaana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si weyn u doonayey kuraastaasi guud ee 16-ka ah. Si kasta oo xaaladda noqotoba, waxaa iyana markaasi siyaabo kala duwan aada loogu faqayey ama loo falanqeynayay arrimaha ku gadaaman kuraastan ay sida weyn markaasi iskugu hayeen Maxamed Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe, kaasi oo isagu markaasi si weyn u doonayey in kursigan uu soo qaato. Farmaajo ayaa markan abaabul dagaal ka wada, sida la sheegayo, gobolkaasi Gedo, iyadoo sargaalka Nise u joogay ee awoodda badnaa ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Kulane, oo dadku qaarkii ugu yeeraan Kulanajiis, uu markaasi wado guluf dagaal iyo abaabul, sida la sheegayo, ku wajahan markaasi Ceel Waaq oo ah goobta loo bedelay doorashada. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa iyana halkaasi la sheegayaa in si weyn iskugu hardinayaan xubnahaasi, kuwaas oo doonaya in ay soo qaataan doorashada. Waxaana si weyn u riixaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale guddoomiyaha degmadaasi Gedo oo isna baritaaraya madaxweynaha si markaasi loo dhaafsiiyo Ceel Waaq oo Garbaharey loogu soo celiyo. Gorgortan gelimeen ayay leeyihiin, Farmaajona waa ka sawir la'yahay 16-kaasi kursi. Halkan waa nuxur.